Weli naftaada ma isweydiisay maxay sidan u tahay noloshaadu? Inaad subax hore soo kacdo, kadibna waxbarasho ama shaqo aad ku kalaado, habeenkii markii la gaadhana aad hurdo isku diyaariso, berrina sidiisa la mid a. Imise dhalinyaro ayaan garanayn waxay ka damacsan yihiin noloshooda, sidoo kalena raaca waxa ay u sheegeen dadkii ka horreeyey oo keliya, sababtoo ah ma garanayaan qofka ay yihiin iyo waxay ka damacsan yihiin noloshoodaba. Keliya waxaa la siiyey script ah: jaamacaddan tag, shaqadan ka shaqee, waxaan samee iyo wixii la mid ah. Imise dhalinyaro ayay u burburaysaa noloshooda ku qasbidda waxayna rabin? Imise? Muuqaalkeenna maanta waxaan iskula eegaynaa sidaad dhallinyarnimadaada dib ugu dhisan lahayd, sidoo kalena aad isbeddel ula imaan lahayd. So, diyaar ma tahay? Inta aynaan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan haddaad muuqaaladan soo gelina ka hesho, channelka subscribe dhaaso, sidoo kalena muuqaalka like saar. Aan u gudagalno muuqaalkeenna. Waa maxay dhibaatada koowaad ayna haysata ka dhalinyar ahaan, taasoo in badan oo inaga mida wareerka ku riday? Dhibaatadaas wax kale ma ahan ee waa waxa gudaheenna ku jira iyo waxa aan raadinayno inaysan islahayn gebi ahaanba. Waana sabab jirta oo dhalinyaro badan haysata maanta. Markaad dib u fiirsa waagan yaryarayn, waxaan iska dhaadhicin jirnay inaynaan wax xorriyada haysanin gebi ahaanba. Sidoo kale waxaan nafteena ugu sheekayn jirnay: waxaan ma rabo, iskuulkan ma rabo, markaan weynaado saanaan samayn iyo wixii la mid a. Waxaad saas oo ahaataba, waxaa la gaadhi wakhtigaad noqon lahayd qof weyn oo caqli leh. Markaasna waxaa imaani wakhtigaad ogaan lahayd inaadan haysanin wax xorriyada gebi ahaanba. Wakhtigaad yaray saas ku lahayd wax walba fudeed ayay noqonayaan, markaad weynaato waxaad ka warheli in wax walba saad moodaysa ay ka gedisan yihiin gebi ahaanba. Waana markaas marka ay in badan isweydiinayso: ma sidanaa nolosha dhabta ahi? Inaad subax hore soo kacdo, shaqo ama waxbarasho aad aadid, ka soo laabatid, xaafadda timaadid, wax cuntid, habeenkii markii la gaadhana aad seexatid, berrina sidiisi la mid ah. Waa wakhtigaas wakhtigaad dareemayso saaad u malaynaysay inaysan noloshu ahayn. Waa xilligaas xilligaad dhahayso: waxaan islahaa markaad weynaato ayaad farxad iyo xorriyadba heli. Laakiin sidaa lidigeed waxaad ka warheli in xorriyaddii aad islahayd waad heli markaad weynaato ay meesha kasii baxayso. Badanaa markaan yaryarnahay ma garanayno qofka aan nahay iyo waxaan rabno, sababtoo ah weli nolosha dhabtaa maynaan arkin, taasoo markaa keenaysa inaan dabinno badan ku dhacno. Dabinnadaasoo ah qaadashada go'aanada dadka kale, inay ku dhahaan: waxaan baro, saan samee, shaqadanaa fiican, jaamacaddan tag, adiguna aad wax walba haa dhahdo adigoo uun wax su'aalo ka keenin ama isweydiinin waxa rabitaankaaga ma yahay iyo maxaad ka faa'iidaysaa aad samaysid waxan bee. Waxaad saas u raacdaba go'aamadaas, ugu dambayn waxaa dhacaysa inaad soo istaagto marxalad aadan wixii ka helinba gebi ahaan. Waxaa dhacaysa inaad subax soo kacdo adigoo noloshu taataqaaniba ayna ahayn, sidoo kalena jahwareer uu kugu dhacay. Markaa middan waxyaabo badan baa soo hoosgeli kara. Tusaale ahaan, ha noqoto kulliyad aadan rabin. Qof kale ayaa kugula talinaya: niyon kuliyaddanaa fiican, maad iska baratid? Adna markiiba hore ayaad ka qaadatay. Waxaad sidii ugu jirtaba, waxaa dhacaysa inaad mar dambe ku baraarugto inaysan kuliyaddan kuliyadaadiiba ahayn, inaad maalin ka soo istaagto kuliyaddii gebi ahaanba. Waxaad marba mar ka dambaysa aad tiraahdo bal isyara qasab, waxaa dhacaysa inaad si toosa uga soo istaagto. Laakiin waa xillima? Waa xilli ay wax walba dhammaadeen, wakhti badanna kaaga tegay. Waa markaas markaad dareemayso inaad dabin ku dhacday, taasoo laga yaabaa inay noloshaadu wax badan iska beddesho, sidoo kalena aad dareento farxad la'aan iyo inaad noloshaada ku raaxaysan weydo. Marka middan ayaa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar way u wanaagsan tahay inay dareemaan dabinkaas, sababtoo ah haddayna dareemi lahayn, waxaa dhici lahaa inay noloshoodaba ku burburto halkaa, oo markiiba isbeddel ayay samaynayaan. Tusaale ahaan, qofkii isla markiiba wuxuu gudagalayaa wixii uu markii hore waday ama shaygii ay dadku ka dabwadeen inuu halkii ku dhaafo, oo isla markiiba shaygii ay naftiisu ku raaxaysanaysay uu bilaabo, sidoo kalena uu gudagalo, halkaasna uu fursad kale ka dhisto. Halka dadka kalena ay u daran tahay inay ku baraarugaan middan, qaas ahaan dadka balwadda leh, taasoo ku sababaysa inay kontaroolkooda lumiyaan, oo halka ay isbeddel samayn lahaayeen ama ay wixii ka gudbi lahaayeen, waxaa dhacaysa inay dib u laabasho sameeyaan, sidaasna ay hawada uga baxaan. Waxaa kale oo jirta in qofkii ay soo wajahayso marxalad ah sida farxad la'aan oo kale, taasoo ka dhigaysa inuu farxad ka raadiyo waxyaabihii xumaa oo dhan, sida inuu qofkii bilaabo balwad iyo waxyaabo kale oo aan u wanaagsanayn naftiisa, si uu isugu maaweeliyo, xalna uu oga raadiyo. Haddaba waa markan marka uu wareerka dhabta ay bilaabanayo. Gebi ahaan waxaan ma sii wadi kartid oo kuliyaddan ama shaqadan ma rabtid inaad intan ka badan sii wado. Guud ahaanna waad dareemaysaa inaad dabin ku jirto, dibna uma laaban kartid, sidoo kalena wakhti badan wuu kaaga lumay, mana bedeli kartid. Haddaba maxaa xala? Haddaba mararka qaar waxaa dhacaysa inaad dib u fiiriso waxyaabihii hore ama inaad ku fikirtaba inaad dib u laabato, laakiin markaad dhanka kale ka fiiriso, waxaad dareemaysaa inay wax maqan yihiin. Waana marxaladda ugu saamaynta badan. So dadka qaar waxay isku dayaan inay ku soo laabtaan noloshii hore. Tusaalahaan, qofkan wuxuu leeyahay: shaqada naftaydu ma rabto oo kale, laakiin mushaarkeeda iska fiican. Marka waxaa dhacaysa dad badan inay isku dayaan inay dib u soo ceshtaan noloshoodii hore, ayagoo gudaha ka og inaynan waxan ku qanacsanayn, sidoo kalena ayna naftoodu rabin. Middanna waa qaladka ugu weyn ee ay dad badan ku Dhacaan. Marka marnaba ha isku dayin inaad noloshaas hore dib ugu laabato ama aad dib u soo celiso. Haddaba markaad dabinkaa ku baraarugto, go'aanka ugu fiican ee la raba inaad qaadato ayaa ah inaad gebi ahaanba hore uga socoto noloshaas ayada ah. Midna ogow, haddii aad naftaada ku qasabto samaynta waxayna jeclayn, ogow inaad ku noolaanayso nolol aadan ku qanacsanayn cimrigaaga inta ka dhiman. Haddaba waa meeshan meesha ay dad badan ku wareereen. So qofkii wuxuu rabaa inuu noloshii hore ka soo tago, mid kaloo cusubna uu bilaabo. Markaa waxaa imaanaysa inuu qofkiis weydiiyo: noloshii hore aad ka soo tagtid ma xumee, yaa huba inaad noloshan kale ku guulaysanayso? Ama yaa ii ballan qaadaya inay noloshan tii hore ka duwanaanayso? Sidoo kale, sideen ku ogaanaya waxa kale een baran lahaa? Sideen ku ogaanayaa haddaan shaqadan ka tago inaan shaqo kale helayo? Sideen ku ogaanayaa inaan farxad ka heli doono chapterkan cusub een bilaabi doono? Aanba ka soo bixi noloshane, sideen ku ogaadaa in nolosha kale ay diyaarii tahay? Haddaba sida ugu fududeed ku ogaan karto ayaa ah, marka hore waa inaad ka soo baxdaa noloshan mugdiga aad ku jirto. Dadka badanaa keliya waxay fiiriyaan meelay isku hubaan iyo mustaqbal nadiifa, laakiin ma rabaan inay maraan waddada khatarta ah. Marka muhiimadda ayaa ah, si aad wax badan u hesho, waa inaad marka hore ka soo baxdaa mugdigaas, sidoo kalena aad lugahaaga ku raadsataa mustaqbalka dhabta ah, sidoo kalena aad daah faydaa qofkaa tahay iyo waxaad ka damacsan tahay noloshaadaba. Haddaba haddii aad dareemayso dibdhac ama inay noloshaada wax ka qaldan yihiin, aday mas-uuliyaddaada tahay inaad beddesho waxaas, si walba ay kugu qaadato. Waxa keliya ee adiga isbeddelkaaga hortaagan waa cabsidaas. Marka waa inaad cabsidaas meel iska saarto, sidoo kalena aad halis walba u badheedho sida aad isbeddelkaas u mari lahayd. Waana hubaal inuu jiri doono wax gudaha ka hadli doono, sidoo kalena isku dayi doono inuu kaa celiyo isbeddelkaas. So dheg ha u dhigin waxaas. Haddaba waa middan midda dhalinyaro badan dib u celisa, oo ah inay hubiyaan waxa ka horeeya. Waana middaas midda wakhtigooda ugu badan cunta, oo ah inay sugaan wax sugan oo keliya. Ogowna, inta aad raadinayso mustaqbal sugan, weligaa naftaada ma aamini doontid. So aday mas-uuliyaddaada tahay inaad u badheerto halistaas. Nasiib wacan. Ugu dambayn, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, ogow inuu channelku channelkaaga yahay, so subscribe saaro, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.